Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan fiikum asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Aad iyo aad idin salaamaya. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa nabad qabtiin. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Maanta waxaa noo hayaa laba shay. Midna waxa waaye spray, midna waxa waaye toner. Labadoodana timaha waxay ka ilaalinayaan jajabka, aflaaqada, qaleelka, go-itaanka timaha ay go-ayaan oo hoos kasoo siimayaan, sidoo kale kuleelka fooneeyaha, timaha isku dhadhago oo isqabsado marka la shanleynaayo. Timaha wuxuu kaa saacidayaa markii aad shanleynaysid inay yani tinta isqaqabsanin oo si aad u fudud u shanleysatid oo u kala bixisid. Mid waxa waaye saas waaye iyo waxyaaba badan oo kaa saacidaya dabcan. Kan kalena waxa waaye kuleelka fooneeyaha. Labadooda marka mid waxa waaye toner, midna waxa waaye serum. Timahana waxay siinayaan nacuuma iyo dhalaal iyo jileec iyo maasha Allah saxiyay ka dhigayaan, waxay ka dhigayaan tima caafimaad leh. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta, ka faa'iidaysta insha Allah. Soo dhawaada, videoga like dhaha, like-tana ha ka tegin insha Allah, like-ta hilmaamina. Haddii anugu cusub tahayne, ahlan wasahlan, kusoo dhawow channelka. Subscribe ka taabo, gambaleelkana furo. Aad iyo aadan wada mahadsantihiin dhammaantiin. Marka hore waxaan ku bilaabanaynaa spray oo timaha lagu buufinaayo oo naga saacidaya timaha, yani markaan shanlaynayna inay isqaqabsanin, si sahlan timaha u kala furfuraayo markii aan shanlaysanayno oo shanlada noo sahlaayo. Spray waxa waaye aad u fudud oo saddex shay le bas aan ka sameysanayno. Spray marka waxa waaye timaha qoynaayo oo qaleelka ka ilaalinayo oo jajabka, laino timaha haddii ay qalalaan ay qaleel ay kaa noqdaan, waxaa imaanaya jajabaa imaanaya, sidoo kale waxaa imaanaysa aflaaqo. Marka sprayganitood waxa waaye timaha intaan la shaleynin ka horaa la isticmaalaa, timaha lagu buufiyaa. Sidoo kale timaha isqa qabsado aad iyo aad ugu fiican yahay. Markaa ku buufisid tinta waxa waaye waxay noqonaysaa si sahlan ah u shanlaysanaya, markaasay u kala furfurmaysaa. Marka sprayga asxaabta saddex shay le waxaana ka sameynayno. Caagana isticmaalayna asxaabta oo bakaaqa ah. Dabcan caaga nadiif ay si fiican usoo dhaqnay. Marka caaga waxaa kusoo shubanaynaa biyo. Biyahana waxa waaye biyo caadi ah. Waxaa kaloo kusoo shubanaynaa maward. Biyaha marka hore aan badinaynaa, biyaha marka nus waa ka kormarsiinay. Biyaha badinaynaa, mawardigana waa yaraynayna. Yani mawardiga waxay noqonaysaa qiyaastii rubac camal ay noqonay biyaha, laakiin nus waa ka badan yihiin. Saasaa markaan ugu shubaynaa. Waxaa kaloo u baahanaha oo isticmaalaynaa kareem. Kareemkaan isticmaalaynan waa kana asxaabta, waxa waaye min sharikat Palmer's, waxa waaye Hair Food Formula light cream waaye. Kareem waxa aan isticmaalno. Marka idinka kareemkii markaas aad timaha u isticmaashiin, ay kareem kareemka oo noqdo waa ku shuban kartiin, waa u isticmaali kartiin markaas insha Allah. Kareemka marka waxaan ka qaadanaynaa hal qaado oo weyn, hal qaadaa ka isticmaalaynaa oo kareemka ah. Waxaa kaloo isticmaalaynaa zeet glycerin, saliidda oo glycerinka. Saliidda glycerinka iyadana qiyaastii hal qaadaan ka isticmaalaynaa, hal qaad weyn oo saliidda oo glycerinka ah. Haddana waa isku qasaynaa si fiican in loo ruxo oo si fiican la isugu qaso waaye. Maasha Allah asxaabta, alaabtaanitood markasaan la isugu qaso waxay noqonaysaa hal spray. Waxaa kusoo darsanay biyo iyo maward ama rose water, iyo waxaa kaloo kusoo darsanay saliidda oo glycerinka iyo kareemaan kusoo darsanay. Markii laysku qasana waxay isku noqonayaan hal spray. Marka timaha wuxuu naga saacidayaa marka timaha aan shanlaynayno in oo noo sahlo oo si sahlan timaha u shanlaysano. Sidoo kale wuxuu naga saacidayaa khaleelka, jajabka, timaha ratuuba siinaya, waa qoynaya. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad uu noo saacidaya, aad iyo aad u fiican yahay. Wuxuu kaloo naga saacidaya timaha inay aflaaqa naga gelin, laina tinta marka ay qalasho haddana aan shanlayna, yacni anakoo sprayga aan ka hortag uga dhigin, waxaa imaanaysa tinta inay naga jajabto. Tinta haddii ay jajabtane waxaa kaloo imaanaya yani aflaaqa imaanayso. Aflaaqa haddii ay imaatana waxaa waaye timaha ma baxayaan. Marka sprayganitood aad iyo aad uu muhiim noogu yahay, khaasatan gabdhaha oo timahooda oo isku dhadhago iska qabsado. Sidoo kale gabdhaha timahooda qaleelka ah aad iyo aad uu anfacaya. Maasha Allah, shanlada ka hor muhiim waa spraygan asxaabta. Spray kale oo waxaa jira hore uu soo sameeyey asagana oo channelka ku jiro. Spraygaas marka inta hadda aan sameysanay wuu ka badnay, laina spraygaas waxaan ku darsanay aloe vera gel aan ku darnay. Aad iyo aad u fiicnay spraygaas, gabdhaha arkay oo isticmaalay. Kanna waa kanaa, aad iyo aad u fudud yahay. Waxaan isticmaalnay saddex shay iyo biyo. Marka saas ogaada insha Allah. Sprayganna ku dadaala shanlada ka hor insha Allah. Haddana waxaa idin sheegayaa serumka isticmaalkiisa iyo waxa oo timaha uu u taro. Waxaa jiraan gabdho isoo weydiiyeen oo ay dhaheen serumka kasoo hadal.
Serumka marka, asxaabta, marka ugu horeysa waxa waaye ka hortaga oo fooneeyaha. Fooneeyaha haddii aa isticmaashid, serumka la-aantiis waxa waaye ma soconayo, laano serumka kuleelka fooneeyaha uu ka hortagaya, timaha uga hortagaya. Sidoo kale timaha isku dhedhegana waa u fiican yahay. Waxaa la sameeyaa marka timaha lasoo dhaqo aa serumka la marsadaa, timaha waa kala furfuraya, maasha Allah, xariir oo ka dhigaya, naacim oo ka dhigaya. Markaa shanleynaysa sidoo kale shanlada aad iyo aad uu kaaga saacidaya. Waxaana fiican marka timaha lasoo dhaqo oo timaha aad soo dhaqatid fooneeyaha ka hor inaa isticmaashid. Fooneeyaha aad uu kaaga saacidaya, wuxuuna siinayaa xataa ee timaha dhalaal uu siinaya iyo nacuuma, aad iyo aad uu timaha ugu fiican yahay. Xataa waxaa marsan kartaa serumka ayu waqti oo rabtid aad timaha inaa shanlaysato, isdheys timahaaga qaleelay kaa yihiin ama yacni waa isqaqabsadeen, serumka caadi u isticmaalaysaa, ama xataa daily isticmaali kartaa. Maalin kasta serumka caadi ahaan u isticmaali kartaa, si khafiifa u marsanay timaha. Marka wuxuu kaa saacidayaa timahaaga inay isqaqabsanin, tinta wuxuu kaaga dhigayaa timo oo toos ah oo nacuuma ah, dhalaal leh, maasha Allah, timaha xariir oo kaaga dhigaya. Serumka marka, asxaabta, ee noocyo badan oo ku imaadaan, shirkado badan aa sameeyaan. Nooci markaas adiga aa ka heshid oo adiga ku cajabiyo aa isticmaali kartaa markaas, insha Allah. Waxaan rajeynaya marka, asxaabta, inaa dhammaantiin aa ka wada hesheen oo ka wada faa'iideen labada shay maanta videogeena aan kusoo qaadanay oo uga hortegaynay kuleelka fooneeyaha iyo qaleelka, jajabka, aflaaqada, timahana noo qurxinayeen oo timaha noo kala furfurayeen, shanlada naga saacidayeen oo aadka iyo aadka u fiicnaa. Waxaana jeclahay insha Allah videoyaal badan oo mufiid ah oo timaha aad iyo aad nooga saacidaya siday noogu bixi lahaayeen ay noogu dheereyn lahaayeen inaan yacni insha Allah aan keeno oon soo duubo oon soo diyaariyo. Idinkan waxaa idinka rabaa, asxaabta, timihiin inaad ku dadaashiin oo xoogga saartiin, laina timaha waxa waaye nusi jamaal waaye, quruxda nuskeeda waaye. Waxaa rajeynayaa timihiina inaad ku dadaali doontiin oo xoogga aad saari doontiin. Aad iyo aadaan umahadsantihiin. Insha Allah waxaan u balanay videoga dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.